Taagan ee hadda la sheegay in marxaladda soo socoto Ilaahay uu naga saaro oo ku meel gaar iyo waxyaabaha dastuurku meel gaar iyo waxa la sheeg sheego dhan Ilaahay uu naga saaro, dal xasilan oo nabada, dadkiisu israbo oo meel u wada jeedo oo midnimada iyo wadajirka la adkeeyo, wixii madmadoow jirana la xalliyo ayaan u wada rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dadkiisaba. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Iminkan waxaan u yeedhaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha kulanka maanta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, sida uu qoraayo cinwaanka madasha maanta, wax weyn ayay aniga iigu muuqataa inay tahay. Waxaan u mahad celinayaa Machadka Heritage qabanqaabada uu soo sameeyey. Waxaan ka hormarinayaa, aan u mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni, xukuumadda iyo shacbiga reer Puntlandba soo dhoweyntii iyo martigelintii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee ay noo suubiyeen. Aad iyo aad ayaan, maxaanku yidhahda, ayaan uga mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa marka hore arrintan si ay u yeelato fahamkeedu uu u sahlanaado dadka qaarkii. Dadka qaarkii waa meesha fadhiya, waa dadkii soo sameeyey dowladnimada Soomaaliya muddadii 20-ka sano ee lasoo dhaafay u soo taagnaa samaynteedii ayaa jooga. Marka wax ka sheegid male, laakiin dhallinyarada iyo jiilka cusub ee qor isu dhiibkaasi hadda qaarna la wareegay, inta kalena inay la wareegaan rabo ayaan rabaa wax yar inaan uga bayaaniyo ama u nuuriyo wixii lasoo maray. Dowlad dhisidda Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan oo, maxaanku idhaahdaay, laga soo bilaabo maalintii burburku dalka uu ka dhacayba, isla markiiba waxaa loo istaagay sidii dowlad loo dhisi lahaa, dalka dowlad loogu soo celi lahaa. Jabuutidii koowaad, Jabuutidii labaad iyo kulamadii Muqdisho iyo Addis Ababa iyo meel walba ka dhacayay waxay ahaayeen dadaallo. Laguma guulaysan in wax laysla ogol yahay la keeno, maadaama xafafkii iyo xanuunkii dagaalkii sokeeyey iyo colaaddii iyo burburkii ay markaa aad iyo aad u taagnaayeen iyo asbaabo kaloo badan. Hase yeeshee, taariikhda 2000 markay ahayd shirki Carta ayaa dowlad la isla aqbalo oo aan aad looga raaricin, laakiin weli u baahan la soo sameeyey. Kumeelgaarnimaduna meeshaasay ka soo bilaabataa. Cahdi kumeelgaaraha la sameeyey, dowlad kumeelgaara ayaa lagu dhisay cahdigaas. Waa ka soo gudubnay. Muddo kadib waxaa haddana la isugu tegay mar labaad. Waxaa 10-kii sano ugu horreysay horta dee isku daygaas iyo dagaallo sokeeye iyo mashaakilaadkaasaan kusoo gudubnay. 12-kii sano ku xigtay oo Carta laga soo bilaabay ilaa Muqdisho laga yimaado 2012-kiina waxay ahayd xilli kumeel gaar ah iyadana oo isku dayo badan lasoo sameeyey, horumar badanna la sameeyey oo dowladnimada aasaaskeedii hore loo qaaday ayay ahayd. Dowlad kumeel gaar ah oo nidaamka ay awood qaybsiga ay ku fadhidahay 4.5 uu yahay, 4.5 oo aan dastuuri ahayn, laakiin heshiis siyaasadeed oo la isku raacay oo la isla oggolaaday oo la wada aqbalay ah ayaa lagu socday.
Waxaa 2012-kii markaa la soo gaaray in la sameeyo nidaam, in lagu heshiiyo nidaam dastuur qoraya nidaam federaal ah. Dastuurkaasi, nidaamka federaalka wuxuu ahaa nidaam dastuuri ah oo dastuurka ku qoran. Dastuurkaasi si kumeel gaara ayaa loo ansixiyey. Marar badan dastuurka kumeel gaarka ah luqadeennu ka mid noqday, laakiin waxaan isleeyahay ereyga ku habboon inuu yahay dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey, lianna dastuurka hadduu kumeel gaar noqdo, waxa lagu dhisayna kumeel gaaray noqonayaan. Kumeelgaarnimadiina waa tii aan ku heshiin inaan ka baxno 2012-kii, caalamkuna nala oggolaaday. Sidaas daraaddeed dastuurku waa qabyo, dhammaystir ayuu u baahan yahay, laakiin kumeelgaar ma ahan ee si kumeelgaara ayaa loo ansixiyey intii laga gaarayo sidii la yaqiinay ee dastuurka loo ansixi lahaa. Dejinta siyaasadda marka heerarkaasay soo martay, maalinba meel ayay soo maraysay. Haddii marka deganaanshiya la'aan siyaasadeed ay timaadana, waxaa imaanaya deganaanshiya la'aan amni, deganaanshiya la'aan xukun, deganaanshiya la'aan dhaqaale. Waxa asalka u ah deganaanshiyaha dowladnimada waa deganaanta siyaasadeed, in la helo nidaam deganaan oo siyaasadeed. Nidaamka marka deganaanta siyaasadeed waa nidaam dimuqraadiyad ku salaysan ka yimaado. Annagu waxaan dooranay inaan dal dimuqraadi aan noqono, dastuur leh, saddexdii awoodood ee dowladnimada oo kala saaran oo kala muxuu kala shaqooyin kala duwanna leh. Marka astaamihii aan dowlad dimuqraadi ah ku noqon lahayn oo dhan ayaa noo dhismay intoodii badneed ee dastuuriga ahayd, laakiin institutionskii dhaqan geli lahaa xukunka dimuqraadiga iyo wax kaloo badanna way naga dhinaayeen. Inkastoo aan kumeelgaarkii ka baxnay, dowlad aan kumeelgaar ahayn laakiin awoodaheedii wax badan oo ka mid a weli ay qabyo yihiin ayaa 2012 yimiday. Xukunka dimuqraadiga mar walba waa midka ku salaysan rabitaanka shacbiga. Rabitaanka shacbiguna wuxuu ku yimaadaa ama lagu cabiraa doorashooyinka, dadka in la siiyo fursad ay wax ku doortaan, qofkii fiicanna ay ku soo ceshadaan, kusii haystaan, qofkii markaas ay wixii la rabay u qaban waayena ay u faatixeeyaan oo ay wareejiyaan. Marka rabitaanka shacbiga waxaa lagu cabiraa waa doorasho. Doorashadu haddii ay toosi waydo, marka rabitaanka shacbiga si loo cabira lama garanayo. Muhiimadda doorashadu ay leedahay marka meeshaas ayay ka soo. Hase yeeshee nidaam doorasho kastaahi wuxuu u baahan yahay kalsooni ku timaada kow qaanuun la ogol yahay. Qaanuun afar qofood luuq inta gashatay iska samaysata maaha. Qaanuun dariiqii la yaqiinay ee qaanuun samaynta la soo marsiiyey, dadku aqbaleen, laysla aqbalay, qaanuunkaas oo wixii uu qorayo dadku ay ku qanacsan yihiin waxaa lagu galaa doorasho. Haddii marka qaanuunkii la waayo ama isla aqbalaadiisii la waayo ama duruuf kale oo un ay timaado, fursad labaadaa furan. Fursaddaas labaad oo aan ku soo caano maalno waxay tahay in heshiis wadatashi iyo wada ogol ku dhisan la gaaro. 4.5 waa daliil cad. Waa dadka qaarkiis way dhibsanayaan, aaday maxaan ku irahdaa dagaal xoogle loogu qaaday looguna qabaa weli, laakiin in laga guuro wax la isku raacsan yahay oo markii hore leanna dastuuri ma aha, laakiin waa lagu soo caanamaalay, waxayna haysatay heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay ayay haysatay. Waa sababtaas sababta ay muxuu u waartay oo muddadana u gaartay. Hase doorashaduna waa sidoo kale, iyaduna waa in ay heshaa arkaantii ay ku istaagi lahayd oo ah qaanuun laysla ogol yahay, la dhaqangeliyo, socdo waqtigiisii lagu dhaqangeli lahay iyo duruufihii dhaqangeli lahay oo dhan haysta inay hesho waay. Haddii ay si un ay u suurtogeli weydana, heshiis siyaasadeed oo maxaan ku rahdaa lagu meel maro si hore loogu socdo. Marna option ma aha meesha aan joognaan joogaynaa, waxba ma samaynayna, mana dhaqaaqayno, wax ma aha. Marka haddii markaa qodobka saddexaad ee ah labadaas la waayo, ama qaanuun la oggolaaday ama maxaan ku rahaa heshiis siyaasadeed la waayo ee doorasho la qabtaahi, natiijada ka imaanaysaahi waxay tahay natiijo ama dowladda ka dambaysaa dowlad sharciyadeeda ay duran tahay. Nidaam sharciyadiisu duran yahayne waan garanaynaa in aanu dadkana xukumi karin, horumarna u samayn karin, dowladnimadiina aanu sii meel mari karin, la isna aqbalin oo khilaaf un uu dhalinayo. Khilaafkuna wax fiican ma aha markuu dhinaca xun aade eh Allah naga haayo. Waxaa Marka durnaantaas si looga gudbaa, mar kale waa in uun loo noqdaa wada hadal, wada tashi iyo wada ogol, mar kale in laysla ogolaado dowladnimadu sida ay ku bilaali karto. Sidaas daraaddeed hadda marka maanta meesha aan taagannahay, ka guuridda dibudhaca maanta taagan, maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtogeli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaha qaarkood meel ha uga jirto ama ogolaanshiya la'aan meel ha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan usoo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Faroole uu madaxweyne ahay, doorashaa la qabanqaabiyey. Dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa. Doorashadaas sida loo diyaariyey doorasho aad iyo aad u fiican ay ahayd, aad u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay, dadkaan laga gedin oo dadkii aqbalaaddii dadkaa ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool. Annaguna waaban soo aragnay waxaan laysla oggolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan hadda aan xalkeeda aan u taagannahay, gacmaha lagu wada ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee, ilaa hadda ma hayno mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay. Qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa kasoo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee la hayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo, wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay. Weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haabo karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno. Haddii markaa dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go'aansanno, ay noo tahay inaan ka guurno, waxaan u baahannahay, waxaa laysla gartay oo la yidhi si looga guuro, hore loogu socdo, doorasho dadban aan qaadanno. Doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay. Baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aada go'aansato, baabuurka aad soo heshay laazim waa inaad meel ku og tahay ama aad u samaysaa waddadii baabuurkaa lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn, ammaan ah, tegaysa meeshii muxuu ahay saxda eed iyo direction saxda ah loo baahnay. Si marka loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray, waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna, horeyaa loo soo wada aqbalay, sharciyadaa loo raadiyey, baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la soo ansixiyey, waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi. Dad wax ka sheeganaya mar walba ma la waayayo, laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqangeli lahaa. Maxkamaddii dastuuriga maadaama aanay noo joogin, maxkamado kale oo maxaan ku rahdaa inta laysku dacweeyey haddana aanay noo taagnin oo arrimaha u qaabilsan, meeshaas waa dhaqangelinta waaye. Dadka Soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa. Waxa ay stalematka ama degan istaagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska, taasoo sababi karta heshiiskii lafsadiisa inuu duldulaal la yeesho haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska, daldaloolow yeelan karaa, lianna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan. Wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin. Heshiisku haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo, daldaloolow yeelanayaa. Dhaqangelintiisa ha la saxa, meeshii ay joogto ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaareen. Marka waxaan isleeyahay weli dariishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaan ku idhahdaa waxa si marka kaasi marka maanta taagan waa middaas. Intaasaan anugu ka qabaa. Heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado, in dib laysaga warsado, la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay. Waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karna maanta. Optionska kale ee suurtagalka ama in la aado ay suurtagal tahay oo dhan kuwo aad u fudud oo qiimi yar ma aha, waa kuwo dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin, ama xag waqti ha noqoto, ama xag kharash ha noqoto, ama xag maxaanku yidhahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen. Midkaas maanta lagu taagan yahay In la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro, si joogto aana loo joogo, spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaanay dhaqan galaanay socdaan dhib la'aan iyo dhiig la'aan na inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso. Ayaga haddii ay muxuu ahay oggolaadaan, dad badan oo khubaro ah, dad badan oo ra'yi leh, dad badan oo wax soo kordhi kara sidai wax ku soco lahaa inaa buuxo, inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin kana qab weynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku idhahdaa Muqdisho ee bishii Sebtembar la saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisii si inay isaga yimaadaan. Haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban, maadaama waqtiga ciriga meeshaan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mowduuca maxaanku idhahdaa kulankeenna 2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin, dadbanaanta laga baxo. Dadbanaanta waa sida loo tilmaamay, waa ku daahnay, waa soo noqnoqotay. Ku-meelgaarnimo ma ahan qabaa, waa dadbanaan, doorasho dadban. Midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaana looga baahan yahay. Waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxa loo baahan yahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin, laakiin waa inaan ka aadnaa waxa aasaaska ah oo maxaanku idhahdayey tiirarka ay wax ku dhismayaan ah. Oo mithaalkii haddaata aan sheegayay, doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd, waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanne iyo kaabayaashii kale u baahnay, haddii bohol ay ku taallo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodaan soo qaaday, macnahayguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabayo. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, laanna dhinaca siyaasadda wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin iyo dadka ka gedid iyo maxaanku idhahdaa sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxaa waaya dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana, waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurka wuxuu noqonayaa kelmadeyda iyo kelmaddaada saanu ahay ma ahana saan waaye. Marka aniga adiga labadaayna kelmadoodna mid maxaanku idhahdaaye leh sharciyad gaara markaa ma imaanaysee, waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso, caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo, waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad, sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiyo waayo aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan, marka dib u eegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahay dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku rahdaa dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso, dalka dhan, dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay. Markii uu soo maro hay-adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh. Intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadino, federaalismkaanay ahayd inaan hoos ka soo bilaabno, duruufihii jiraa saamixi waaye, koraa laga bilaabay, waa weli kortiyo meel dhexuu noo taagan yahay. Awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid a waa laga keenay, laakiin haddana spiritka federalismkana wuxuu ahaa xukunka in loo dhoweeyo dadka. Marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhaweeyo. Qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto. Dalkoo dhan isku mid maaha, meelo waaba u dhowdhowdahay, wax yaraa ah ka dhiman doorashadii inay qabtaan, kuwana hadday bilow u tahay waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin, laakiin waa muhiim qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiye la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu kusoo maxaanku rahdaye exercise gareeyo inuu helo waaye. Waa inuu dareemaa, uu soo fahmaa, uu ku qancaa qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay, deegaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisiiya. Shantaa qodob ee kor aan kusoo xusnay mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wadatashi iyo wada ogol. Dastuurku waa sida wadatashi u baahan yahay iyo in laysla ogolaado u baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wadatashiga ku salaysan ayaa dhalaye, waa muxuu ah iyaduna wadatashi wada ogolay ku imaantay. Labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale, dowladaha hoose doorashadooduna waa sidoo kale. Shantaa haddii la sameeyo, Waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin, laakiin maxaa u dhiman mar walba? Dhinacii siyaasadda. Dhinacii siyaasadda haddii shantaas markaa waddo saxa loo soo maro, siyaasaddana nus ka badan way xallisan tahay, oo wax laysla oggolaaday, laga soo heshiiyey, laysla wada aqbalay, laga soo wada xaajooday ayaa meesha imaanayo. Maanta marka intaasi waxaan isleeyahay haddii marka la gaaro dalka inuu amni noqdo iyo tirokoob ama registration in la sameeyo iyo waa badan yihiin wuxuu, laakiin waxaas kale oo dhammoo dhimanoon aanan sheegin, haddii la sameeyo shantan qodob aanan la samaynin, meel ma tegayaan, meel ma tegayaan haddii aanay kuwaan aanay jirin. Kuwaan markii la sameeyo kabacdii waxay rabaan in la kaabo oo lagu kaabo waxyaabahaas faraha badanna ee liiskooda uu dheer yahay si ay u dhaqan galaan. Xaaladda marka maanta taagan ayaan rabaa inaan ugu dambayntii tala yar ku biiriyo. Maanta xaaladda taagan ee ismariwaaga ah ku saabsanna dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar waxay keeni kartaa dib u dhac siyaasadeed oo qiimi badan noogu kaca berri. Inaan marka miisaanka iyo culayska ay leedahay inaan siinay u baahan tahay ee qabka iyo maxaanku idhahdaa magaciisiga iyo aniga aan iri iyo aniga anigadana xoogaan aan yarayno. Sidaas daraaddeed waa in la helaa tab looga gudbo xal, tab lagu gudbo, xal lagu gaaro oo looga gaaro xal arrintaas taagan. Tallaabada ugu horreysa ee dhinacaas loo qaadayana waxaa aniga ila habboon in ay ahaato shir in la isugu yimaado mar kale, inaan fariimo iyo taleefon aniga xaaladda intaan ka fahmo, fariimo iyo taleefon layskula hadlo, WhatsApp laysku waraysto kuma filnaan qabaa. Meel kasta ha la kala joogo, in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan, halkana waa ka sida, halkana waa ka sidaana, adigu maxaad diidan tahay, adiga maxaad aqbalsan tahay, inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa. Mar kale waxaan ku daraa, dib isugu noqoshadaas suurto geli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay, haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso, haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo. Waxaan isleeyahay say ku suurto gashaa waa adkaanay. Qodobka labaad, in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa. Saaxiibaday raalli iga ahaadaano, labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, saaxiibayaalo, waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisii waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga hadda, dadka Soomaalida ah iyo dadka waxaan inay idinla meel inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta muxuu ahaaye kaashada. Marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaanku idhahdaa iyadana muxuu ahay talada si tala kama dambaysa loo gaaro. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland iyo hoggaankeeda iyo macadka Heritage oo runtii muddo gaaban asoo jira aniga intay ii yimaadeen ay yidhaahdeen macadkaanaan aasaasnay, hadafkaanuu leeyahay, ujeeddadiisu waa sidaan, howlahan inuu qabtaa la rabaa. Howlihii hadda uu Cabdirashiid, walaalkeen Cabdirashiid uu noo sharaxayay, waxaa maxaa u baahantay, waxaana u baahannahay. Aadaan maanta ugu faraxsanahay maalintaas waxay u baahnaayeen inaan u yeelay oo aanan caqabad ku noqonin. Intii ay soo qabteen oo dhanna oo mustawo Soomaaliyeed iyo mustawo Soomaaliya ka baxsan ee gobolka aan ka midnahay ku yaalna shaqo fiican ay ahayd, hore u socdaano. Institutionska kale ee jira ee non governmentalka ee dalka ka jira, jaamacaddan Puntland oo maxaan ku irahdaa aad anigu aan u aqaano ay ka mid tahay iyo kuwa kaloo faraha badannana waa u baahannahay inay shaqada xal raadinta Soomaaliya, mas'alada maantana taagan, qof kastoo Soomaaliya inuu maskaxdiisa geliyo uu shiilo u baahan waxay tahay, walaalayaal, Soomaaliya sidee isku xukumay? Inaan isxukunnaan rabnaa. See isu xukunnaa? Waayo waxa oo naga taagan haddaanan si aan isu xukumayno oon raalli ka wadannahay annaan helinna isma xukumi karayno. 30 sano ayaa xaajadu sida naga tahay. Meeqa 30 sano kalaa noo harsanoon qabnaa oo sidan xaajada naga ahaanay oo dadkeennu aqbalayaan, naga aqbalayaan siyaasiyiinta haddaan nahay, oo caalamka uu naga aqbalayaa inaan xaaladdan kusii sugnaano?
Leeyahay fursad badan ma haysano, aan dadaalno, aanan wax walba Soomaaliya ka hormarino, wax walba Soomaaliya aan ka hormarino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa intaanan u yeedhin speakerka soo socda inaan idinla qaybsado wax yar oo ka dhacay Jigjiga hal sano ka hor. Shirka Heritage markii la qabanayay ayaa waxaan tagnay magaalada Jigjiga inaan casuuno madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waan qadeynay, shir baan tagnay meel lagu qabanayay. Shirkii madaxweynihii baa furay, wuu fadhiistay safka hore. Niman aqoon-yahanaa ka dooday Soomaalida waxa kaga maqan Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Doodii markay dhammaatay, su-aalaha la furay, nin baa gacanta taagay mas-uul ah oo xisbi leh. Wuxuu yidhi, su-aasha microfoonka markii lasii ma raba podiumka inaan tagaan, raba halkan imaado. Tag baa la yidhi. Meeshii buu yimid, wuxuu bilaabay inuu xisbigiisa ka sheekeeyo iyo waxqabadkiisa. Gabadh shirka xiriirinaysa baa tidhi, "Joojini oo meeshan xisbi looguma talagelin in lagaga sheekeeyo." Madaxweynaha gacan taagay Mustafa wuxuu yidhi, "Ninkan u kaadiya," buu yidhi, "ha sheegtee wixiisa, sababtoo anaa khalad sameeyey," buu yidhi. "Markaan shirka furayeyba waxaan ka sheekeeyey iskoolada aan dhisnay iyo jidadka aan samaynay, 10 daqiiqa igu qaadatay. Marka xaq buu u leeyahay inuu ka sheekeeyo xisbigiisu wixii uu qabanayay." Ninkii tobankiisii daqiiqo bunugama dhimin, wixiisii buu sharxaday. Waa dhammaaday shirkii. Ninkii gacantuu qabsaday madaxweynuhu, way isla fadhiisteen miis, labadoodu waa isla qadeeyeen. Cashar baa noogu jira, waxaydaan ogeyn idiin sheegi mayne. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Aqalka Sare, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Khayre, saaxiibkay, walaalkay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca maanta ina hor yaal ee ah sidee ayaynu uga baxnaa kumeelgaarnimada, oo aan filayo dastuurka kumeelgaarhkaa iyo doorashooyinka dadban oo uu ku qotomo, oo saddex qodob aan ka taaban doono. Intaanan u gudbin, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, shacweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland dhammaantood martigelintii iyo soo dhoweyntii iyo baashiraatii iyo diyaarintii hoolkan weyn aynu isugu nimid ay noo diyaariyeen waan uga mahad celinayaa. Mar labaad, machadka Heritage oo isu keenkeenay fursaddan maanta aanu isugu nimid ee aynu ku wada hadlayno na inoo suubiyey ama inoo sameeyo, isugu keen wacayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Saddex qodob baan rabaa oo mowduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo. Ta koowaad dastuurka, ta labaad federaalka, ta saddexaadna doorashooyinka. Waa marka koowaade dastuurka. Waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa. Waxaan se rabaa inay dhammaanteenna wada qirsannahay Soomaaliya ilaa sannadkii 2000 waxbaa u soo qabsoomayay, axdi qarameed ilaa dastuurku meelgaadh ah oo aynu maanta haysanno oo aynu ku shaqayno oo ina hor yaalla, oo ah ka dowladnimadeenna labada heer hagaya, afartii sannaba mar inaynu doorasho qabsanno aynu ku kala badbaadnana inoo suurtogeliya. Dastuurku sidiisaba waa documenti guud ama sida ay yidhaahdaan generic document oo haga mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladnimo ka kooban tahay, dal jiritaankiina sharciga iyo aasaaska u ah. Wuxuu sheegaa nooca dowladnimada ee uu dal leeyahay ama aynu yeelanayno, ma baarlamaaniba oo awoodda ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku isku dhafan yihiin, Ama fusion of powers, madaxtooye oo awooddii kala qoqobantahoo kala qaybsan tahay, mise nidaamka hybridka ah ee isku dhafan ee madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan wada shaqaynaya. Dastuurku sidoo kale si guud wuxuu uga hadlaa siyaasad dhaqaalaha, suuqa xorta ah ama xakamaynta dhaqaalaha in dowladdu gacanta ku hayso, nidaamyadii hantiwadaagga ahaa iyo aynu aada ula soconno. Difaaca dalka, see loo difaacayaa ciidankiisa, booliiskiisa, xidhiidhka dibadda ee yeelanaya ma siyaasad dhexdhexaadaba maxay tahay, iyo arrimaha bulshada ee dalka see xoog loo saaraya, ma hab unitary baa oo midaysan, ma hab federaal ahbaa, mise waa mid confederaal ah? Mabaadi'da asaasiga ah, xuquuqaha iyo xorriyaduhu maxay yihiin? Habka doorashadu muxuu yahay? Nidaamka xisbiyada badani maxay ku salaysan yihiin? Intee bayse ka kooban yihiin? Waxyaabahaasoo dhammi oo waxa dastuurka aasaaska u ahee asalka u ah ee uu gundhiga dowladnimo uu u sameeyo. Haddaba aasaaska dastuurkeenna hadda aynu haysanno ee kumeelgaadhku muxuu yahay? Halkeebuuse ka yimid? Taariikh dheer baynu leenahay. Waxaa ugu horraysa dastuurka markii la samaynayey la iskuna raacay kumeelgaadhkaynu maanta haysanno, waxaynu ka soo doognay xaalad dagaal oo sokeeye oo civil war dalka ka qarxay, dowladdii inaga burburtay, gacmaha aynu isula tagnay, la isku dayay inaynu isu awood sheeganno. Wakhti hogaamiye kooxeedo iyo kooxo hubaysan oo kala duwan ay talada gacanta ku hayaan baa iyaduna jirtay oo xanuunkeeda qudheedu lahayd. Waxaa ku xigtay xoogag hubaysan oo shaadh diimeed huwan oo iyaguna isu arkayay dariiqa ugu saxsan inay hayaan ay hagayaan. Waa halka ay tahay in laga fikiro sideebaa diinta ana aan laynooga khaltin, political islamna loo accommodate garayn karaa ama loo siin karaa dhinac dadka fikirka islaamka qabaa ay aragtidooda ku xusaan si nabad ahna, haddii ummadda Soomaaliyeed u garto awoodda ay u gaadhaan. Qabiil baynu isu dilnay, manaynaan kala adkaanin, laandheere iyo laangaab, mid loo xoog sheegto iyo mid la is yidhaahdo waad ka awood badan tahay. Waxaa kaloo dastuurka aynu maanta haysanno ka muuqda is-aamin darradii, kala shakigii iyo kala didsanaantii. Inkastoo la isku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay, haddana is-aamin darro, kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa. Culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma. Trauma ayna haysa, waa isu nimid, dagaal baynu ka soo doognay, is-aamin darraa jirta, cabsi baa jirta. Traumada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa. Waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto, oo dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedyadu maxay leeyihiin, maxkamaddu maxay awood u leedahay, fulintu maxay leedahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin iyaga qudhooda marar badan, sidee fulintii loo hagaya. Waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiinno oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa le aynu heshiinno oo marba qofunbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno. Idinkaa dalkaba lehe dowlad maa u noqotaan, ilayn doqoni calaf ma leh, dubaax maxaa ka baylahay. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo xikmaddiisii. Taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay, shaqana hadda ku socoto, shaqana laga sii qaban doono Ilaahay idamkiisa marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno. Habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah. Federaalku ma inoo wanaagsan yahay? Soomaali federaal ma anfaca? Taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha. Waynu ku jirnaa chick and egg philosophy, digaagga ukunta iyo digaagadda keebaa horreeyey. Already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooce ah baynu u baahannahay? Sidee baynu federaalka usii kala hufnaa? Dowladda dhexe maxay awood u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya? Maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay? Taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato, dastuurkeennu adkaado, habka federaalka ee aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanto si loo mida aynaguna u qaadanno. 1960kii xorriyaddii ka hor, Digil Mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow. Guddoomiye, miyaan khalday asaan ugu dhawaaqay? Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri Oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd iyagu umay qurhquudhsanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo Wajeer u heesaysa oo Wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkayn federaalku Soomaalidii waagaa inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay, nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibbo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharcigan laynoo eegay keenay waa indho federaal, waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato May, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa May iyo maxaa tiri, nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo May ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo. Waxaan u baahanahay, waxaynu doonaynaa haddaba su-aasha in aynu ka jawaabno. Waxaynu ku gaari karnaa salaad walba xilligeedaa la tukadaaye, kama hadli karno su-aasha ayna weydiiyeen wiilasha iyo gabdhaha hay-adda cilmi baarista Heritage. Inkastoo halkan Xaliimeyare iyo waa joogaan baan filayaaye, gabdho Heritage markaan ii yimaadaan amaanu kulano kuma arko. Halkaa qoondadii haweenku waa ku maqan tahay. Cabdirashiid iyo rag kale iyo Caynte iyo baan arkaa, Cabdikariin iyo Cabdilaahi iyo. Markaa horta Heritage qoondada haweenka meel saara. Waa mahadsan tihiin. Su-aasha haddaynu isnidhaahna ka jawaaba, maanta taariikh baynu samaynaynaa. Taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaari karnaa 2020, 24, 25 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taaganahay. Arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye. Nin faylasuufa oo la yidhaahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay. Waa wada taqaanaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno, laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno? Men make their own history, but they do not make it as they please. They do not make it under self-selected circumstances, but under the circumstances existing already, given and transmitted from the past. Taariikhda ay ummadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran. Maanta xaaladaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa isdiidooyinka damaca leh aynu leenahay. Dowlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysano awooddu kala caddahay. Arrimaha amniga iyo nabaddiidka sidee baynu u waajahnaa? Waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeedo. Waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsanno. Isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa? Doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan, hal qof hal cod, nidaamka xisbiyada badan, sidee baynu u waajahnaa? Iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeran ayna qasbaysa. Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isnigu gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, Waxa ay u saareen guddi, guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toos ha loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye. Tee kale sharci dejinta marka laga yimaado, sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay, waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona ay shaqadii qabto. Dood badan baa ka dhalatay. Intaa kadib waxaynu isugu nimid Samareeb 1, 2, 3, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarreysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta, kursigiiba si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid, heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla. Sidee baynu heshiiskii u fulinnaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay, almuslimuuna calaa shuruudihim, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahd. Diinta idinkaa iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa, sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacaya ama shirka goortaa ha lagaga kaco, sidii Qamaan Bulxan lahaa, baadida ninbaa kula daydayi daanla kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo hana qaaday. Garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beydo. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada wata iyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno leh. Maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad Degan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona? Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin? Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga ah. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yidhaahbaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gebiga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambaliyeeyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo dorraato ansixiyey miisaaniyaddii 2020-21 ee ay ku jirtay ta doorashadu. Taasina waxa ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo, xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonaya inaan kusoo gunaado dhowr qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekhba ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia. Muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo waddaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaa baan ku meel marayaa. Inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanaa weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaalla. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa u hambalyeynayaa Heritage, waanuna hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la gaadhay salaadii maqribka. Dad badan oo waxaa jira inay tukadaan ay tahay oo magaalada degan. Marka intii soo jamacsatay waxaan ka codsanaynaa inay joogaan, intii soo tukanaysana ay soo tukadaan 15 daqiiqo. Masaajid baa ku yaalla dhinacan. Kadibna waxaan geli doonaa khudbadihii ku xigay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Dadkii aan tukanaynin ama soo ama jamacsanaya, waxaa yaalla bannaanka dhinaca midig refreshments. Markaa kusoo dhowaada albaabkan marka laga baxo dhinaca midig.